Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa boggaan kulana YouTube-ka ee Libaaxyada Geeska. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad xilligaani ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu guud ahaanba iska casili doonaa xilka ra-iisul wasaaraha dalka. Maxaa keena xilligaani? Maxayse tahay isqabsiga u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xilligaani xafiiska ra-iisul wasaaraha? Xogtii ugu dambeysa kulamada iyo sidoo kale safarka uu ku aadi doono magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland. Markan Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa inuu isbedelo ku sameeyo kursiga ra-iisul wasaaraha. Xamse Cabdi Barrena waxaa muuqata inay uga dhammaatay guud ahaanba sii joogista kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Fashil iyo sidoo kale ceeb iyo weliba wejigabax ayuu wajahaya, waxaana lagu xiray shuruud adag si uu usii fadhiyo kursiga ra-iisul wasaaraha dalka. Maxay tahay shuruuddaasi? Maxaase xilligaani laga filan karaa? Ayaan faaqidaad dheeraada ku samayn doonaa. Inta aan xilka laga qaadin kahor waxa uu qaaday tallaabo deg deg ah. Wasaaradihii qaarkood ayuu magaca ka bedelay, waxaana ka dhalatay falcelin xooggan. Maxay tahay falcelintaasi? Ayaan sidoo kale kugula wadaagi doonaa barnaamij wareedkeena. Itoobiya jab xoog leh ayay kala kulantay Villa Soomaaliya. Waxaa laga saaray guud ahaanba ciidamadii Midowda Afrika, waxaana la qaaday tallaabooyin culus oo looga hortegayo tallaabadaasi. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta ugu dambeysay iyo sidoo kale isbedelada dhacaya. Diidmo xooggan waxay ka timid tallaabada muran kale oo qaaday Aadan Madoobe. Maxay tahay tallaabadaasi? Maxaase laga filan karaa? Ayaan sidoo kale ku faaqdi doonaa barnaamij wareedkeena imikada tan. Halkani waa bogaan kulena YouTube-ka ee Libaaxda Geeska. Daawada nagu soo bir oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garay, sheergaray oo la sii wadaag asxaabtaada. Aragtidana qaybta faallada noogu reeb. Waad ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Waa hagaag, waxaan ku bilaabayaa warar hoose oo soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan inuu xilka ka degi doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo sidoo kale loo yaqaano Xamse Marxuum. Ninkan oo beesha Daarood ay cabasho weyn ka tahay inuu matalaadoodu ama matalaadoodii ula dhuuntay, ayaa waxaa xilligani la werinayaa in xaalad adag ay ka dhex taagan tahay isadaga iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay in loo diray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu keeno, islamarkaana waxaa looga dhigay shardi culus: haddii uu keeni waayo Axmed Madoobe, Kismaayona uu kusoo guuleysan waayo inuu kasoo wado Axmed Madoobe, Villa Soomaaliyana dib ugu soo celiyo, waxaa lagu qasbi doonaa inuu xilka iska casilo, islamarkaana si toosa warbaahinta ula wadaago inuu isaga tegey shaqadii uu qaranka u hayay ee xilka ra-iisul wasaaraha. Ninkan tan iyo markii loo magacaabay kursiga ra-iisul wasaaraha dalka waxa uu kala kulmayey mucaarado xoogan beesha uu kasoo jeedo ee Daarood, gaar ahaana beelaha Majeerteen, Mariixaan iyo sidoo kale weliba Ogaadeenka uu ka dhashay. Magacyo badan ayaa u baxay sida Xogayaha Xasan iyo weliba sidoo kale Xamsaha Xasan iyo Xamse Marxuum, kuwaasi oo dhammaantood lagu suureynayo sida uu ninkani u yahay nin magacuyaal ah, islamarkaana aan micno badan ku fadhin. Siyaasiyiinta beeshiisa ayaa ku tilmaama nin aan micno badan ku dhex jirin oo faaruq ah, islamarkaana sidiisa dhanba ah nin iska hawanaya oo aan wax uu gooyo iyo sidoo kale wax uu galo midna jirin. Hadda Villa Soomaaliya ayaa si toosa ugu jeejeesatay, waxay dalbanaysaa inuu Axmed Madoobe keeno, haddii kale uu isaga dego kursiga ra-iisul wasaaraha oo la keeni doono qof qaba kara shaqadaasi, Axmed Madoobena dib ugu soo celin kara Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ra-iisul wasaare Xamse ku amray inuu aado magaalada Kismaayo, islamarkaana halkaasi kulamo kala duwan uu kula soo yeesho madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ku soo qanciyo inuu dib ugu soo laabto Muqdisho, Villa Soomaaliya isaguna wada hadlaan, miiska wada hadalkana la isugu yimaado. Intaas haddii uu kusoo qanci waayo Axmed Madoobena, inuu isaga tago kursiga ra-iisul wasaaraha, habeen madowna uu ku dhawaaqo inuu iska casilay xilkii ra-iisul wasaaraha kadib markii uu ku fashilmay la heshiinta iyo sidoo kale soo xaragelinta beeshiisa, gaar ahaana beesha Ogaadeen ay kasoo wada jeedaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland ah iyo weliba ra-iisul wasaare Xamsa.
kuwaasi oo hadda kir iyo weliba kac kala taagan kuna kala kacay kulamadii ugu dambeeyey ee ka soconayay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegayaa in saacadaha soo aadan uu ambabixi doono magaalada Kismaayo, halkaasina uu kula soo kulmi doono madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Haddii Axmed Madoobe ka aqbalo islamarkaana uu kursiga Xamse badbaadiyo, waxay noqon kartaa laba saaxiib oo isbadbaadiyey, islamarkaana mid kasta uu diyaar u yahay inuu kursiga saaxiibkiis difaaco. Hase yeeshee haddii uu ku qanci waayo Axmed Madoobe in uu Villa Soomaaliya la xirto dibna ugu soo laabto Muqdisho, miiska wadahadalkana yimaado, Xamse marxuum waxa uu ku qasbanaa doonaa inuu daaqadda ka baxo, islamarkaana guud ahaantiisaba ay caddaato inuu yahay nin faashil ah oo aan hogaami karin dalka, laguna qasbo inuu isaga tago xilka ra-iisul wasaaraha. Waana midda hadda loo badinayo inay si toosa urgeli doonto. Villa Soomaaliya ayaa rabta in Xamse uu daaqadda ka baxo isagoo aan eedeynin Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ku qasbanaan doono inuu isagu iscasilo iyadoo aan baarlamaan iyo sidoo kale gole wasiiro midna la irin, waxaana uu si toosa uga tanaasuli doonaa golaha xukuumadda, iyadoo xukuumad cusub lasoo dhisi doono, xukuumaddaasna ay majaraha u qaban doonaan beesha Majeerteen ama Mariixaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa guul weyn ka gaartay Itoobiya kadib markii ay ku guuleysatay in laga saaro howlgalka cusub ee bedelaya ATMIS, kaasi oo bilaaban doona sanadka soo socda ee 2025-ka. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa xaqiijiyey in ciidanka Itoobiya aysan qayb ka noqon doonin howlgalka AUSSOM ay ka bilaabanaya dalka. Sidoo kale wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada Itoobiya gebi ahaan laga saarayo dalka dhammaadka sanadan aan ku guda jirno ee 2024-ka, si loo soo afjaro joogitaankooda muddo ka badan 15 sano oo xiriira. Jaamac ayaa sababta Itoobiya looga reebo howlgalka cusub ku sheegay inay la xiriirto xadgudubka ay kula kacday Soomaaliya kadib heshiiskii badda ay la gashay Somaliland. Ciidamada Itoobiya si rasmi ayaa looga reebay howlgalka cusub ee ciidamada ka socda Midowga Afrika ee Soomaaliya ka bilaabanaya horaanta sanadka 2025-ka, sababtoo Itoobiya waxa ay kusoo xadgudubta madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Howlgalka cusub ayaa waxaa la xaqiijiyay inay kamid noqon doonaan dalalka kale ah Burundi, Jabuuti, Kenya iyo weliba Uganda, kuwaasi oo sheegay inay u diyaarsan yihiin howlgalka Soomaaliya, waxaana booqashooyin kala duwan ku bixiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa jira codsiyo ay soo gudbisteen wadamada Masar iyo Eritrea si ay qayb uga noqdaan howlgalka AUSSOM ee ka bilaabanaya dalka, balse weli codsigooda lama aqbalin, waxaana uu hoos yaallaa guddiga nabadda iyo amniga ee ururka Midowga Afrika. Talabadani haddii ay ka dhabayso dowladda dhexe waxay dharbaaxo kulul ku noqon doontaa Itoobiya oo hadda ciidamo badan ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo si gaara uga howlgala gobolada Gedo, Baay, Bakool iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen boggaan kulana YouTube-ka Libaaxyada Geeska, halkaasi oo nogeg yahay. Nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, sheergaray oo la sii wadaaga asxaabtaada, aragtidana qaybta faalada noogu reeb. Waad ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.